Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in aan la dooran xubnaha mucaaradka dhammaantooda, isagoo sidoo kale tilmaamay inay halis ku yihiin dalka. Farmaajona weerar ayuu ku qaaday oo wuxuu sheegay in uu isku dayey inuu tashto shaati isaga la eg oo doorasho ah. Haddana wuxuu tilmaamay isaga in uusan rabin inuu wixii Farmaajo uu sameeyey mid la mida inuu sameeyo.
Iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose.
Khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta 3 sano ayaa u buuxsantay Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa. Maxaa u qabsoomay 3 sano kadib? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, waa maalin Khamiis ah, 15-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelayay munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo sheegay inay dalka halis ku yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in aanay dooran siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama uu tilmaamay in ay diidan yihiin in dowladnimada Soomaaliya horey loo sii wado. Waxaana taasi beddelkeeda uu tilmaamay in dadka reer Muqdisho ay maalin kasta uga sheekeeyaan waxyaaba aan waxba ka jirin, brobagandana ay faafiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wejigiisa care ay ka muuqatay ayaa waxaa kale oo uu si gaara diiradda u saaray ama uu uga hadlay Farmaajo damiciisii doorashada. Wuxuu tilmaamay inuu isku dayey Farmaajo inuu shaati isaga la eg uu tashado oo doorashada ah, laakiin isaga iyo mucaaradka kale ee wakhtigaasi jiray ay ka biyo diideen, islamarkaana damiciisa ay burburiyeen. Haddana wuxuu tilmaamay in isagu aanu rabin waddadii Farmaajo uu maray, taasi beddelkeedana shacabka Soomaaliyeed oo keliya ay isaga ku hayn karaan dalka, haddii ay diidaanna uu isaga tegi doono xafiiska. Madaxweynuhu arrimo kale oo xasaasi ah ayuu ka hadlay oo doorashada ay ka mid tahay iyo xisbigiisa oo dhowaan lagu dhawaaqay. Waa kan isaga oo ka hadlaya dhammaan arrimahaasi.
Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdayey magac xumayn waxaan ayan kama shaqayn. Waa burbureen, waa kala tageen. Maxaanku idhahday, hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahdaye, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado. Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku ihahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su-aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa qaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqdaan. Waxa Ilaahay sameeyaa buuxa oo kaamil ah oo dhammaystiran, laakiin waxa waa bilaabaynaa, waana korinaynaa, waa socodsiinaynaa. Midda Somaliland iyo midda Puntland iyo mid walbana doorasho dhacdana perfect weligeed ma noqoto. Tabashooyin waa leedahay, cabashooyin waa leedahay, leanna doorashadu losers and winners, kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystaay haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna termka dambey sugtaan, termka dambey sugtaan, inta campaignkooda iyo ololahooda ka shaqeeyaan oo dadku u sheegaan waxay u qaban lahaayeen markay yimaadaan, ama talada haddii loo dhiibo waxay u qaban lahaayeen inta u sheegaan dadka Ayay markaas ka socdaan, ay taramka daba sugaan. Laakiin qiyaamihii inuu inta ka soo dhacay dadka uma shidaan. Adduunyadu waa burburtay, halaagaa dhacay, Shabaabaa Ramadaan, Shabaabaa Muqdisho qabsanayo, ha laga cararo, ha laga baxooy, qababababa. Dadaa Soomaali ah ilmahoodii rartay cabsidaas markay arkeen kadib oo hadda soo noqonaya. Haddana Shabaab maalinaa dalkan laga saaray, Xasan Sheekh aanu xukunka joogin. Maalintaas madaxweynihii joogay iyo dowladdii joogtay waa ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho Shabaabka waa ka saareen. Magaalada Muqdisho kusoo wada nooleen ayadoo Shabaabka dadku dilaayo. Annaguna waa sii fogeynay, intaan fogey karna waa kusii darnay. Laakiin Shabaab noociisa iyo dabeecaddiisa waa taqaana, inuu meelo kusoo dhuumaalaysto, inuu dhowr kilomitr, 8, 9, 10 kilomitrka xagga, maxaan ku irahdaa, gantaal uu kasoo tuuro. Hoobiye xataa maa, hoobiyuhu ma soo gaaro meesha ay wax ka tuuri karaan, hoobiye kama soo gaaree, gantaalo yaroo macmal ay sameeyaan ay soo tuuraan. Dalkan Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu usii socdaa. Intaas dhalinyaro aan u midowno, Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno. Dhalinyaro, ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Misla qaadanay? Allah idin dhowro, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa maxaa u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh oo maanta oo ah 15-ka Mey waxaa u buuxsantay 3 sano oo muddaxileedkiisa ka mid ah, waxayna dib u doorashadiisu ahayd maanta oo kale 15-kii Mey sanadkii 2022, xilligaasi oo uu ka guulaystay madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin soo koobaysa waxqabadka madaxweynaha 3 sano kadib oo ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay 10 qodob oo uu wax ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida lagu sheegay qoraalka, wuxuu madaxweynaha ku guulaystay xoreynta deegaano muhiima iyo xasilintooda kadib guluf ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa kale oo lagu xusay dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada cirka ee xoogga dalka, maadaama dowladdu ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo casri ah. Dowladda uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku faantay inay bilowday soo saarista khayraadka dabiiciga ah, maadaama haatan lagu howlan yahay soo saarista shidaalka. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in madaxweynuhu wax ka qabtay dhammaystirka qodobo ka mid a dastuurka dalka iyo daafurnaanta doorashada dadweynaha, inkastoo weli uu taagan yahay muran xooggan iyo dood culus oo ay qabaan mucaaradka. Sidoo kale waxaa waxqabadka lagu soo qaaday guulaha ay dowladda ku tallaabsatay, sida qaadista cunaqabataynta hubka, dhammaystirka deen cafinta, ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay iyo ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Haddaba 10-kan qodob oo madaxweynuhu uu sheegtay inuu ku guulaystay, adiga sidee u aragtaa? Maxaase uu madaxweynuhu ku fashilmay? Maxaase uu qabsoomay? Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.